Ee saaka xilli hore ee u soo dareertay si ay u codeeyaan, waajibaadkii qaranku siiyeyna ay u gutaan. Dhammaan waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, si nabada bay ku codeeyeen.
Maanta bisha Noofembar waa 13, waa maalin ku weyn taariikhda mustaqbalka ummadda reer Somaliland. Waa maalintii ay u dareereen shicibweynaha Somaliland doorashooyinka codbixinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xusbiyada iyo maxaanku dhahday ururada siyaasadeed. Warbixinta ka imanaysa dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka, waxaa si nabadgelyaa u dhammaatay saacadihii loogu talagalay in ay socoto doorashadii. Si nabadgelyaa bay kusoo dhammaatay dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka.
Ee saaka xilli hore ee u soo dareertay si ay u codeeyaan, waajibaadkii qaranku siiyeyna ay u gutaan. Dhammaan waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, si nabada bay ku codeeyeen. Nabadgelyada guud ee qarankuna alxamdulilah si fiican buu inoogu dhacay. Imikana waxaa bilaabantay in goobihii lasoo muxuu ahaa diyaariyo, tirintii goobaha la dhammaystiro, dabadeedna loo soo gudbiyo nidaamkii iyo processkii iyo procedurkii loogu talagalay. Marka waxaan halkan usoo galay inaan ugu mahadnaqo bulshada Somaliland sida quruxda badan iyo caalamka inaynu tusnay doorasho xor ah oo xalaal ah. Annaguna insha Allah waajibaadkeeda waan ka gudanayna. Marka intaasumaan muxuu ahaa shaqadiina way socotaa. Haddii Ilaah ka dhigo wixii dambena waa idinla soo wadaagaynaa.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta tirinta codad inay bilaabantay. Ma guud ahaan gobolada oo dhan bay ka bilaabantay mise meelaha qaar baanay weli ka bilaabmin deegaamo kala duwan?
Guud ahaan dalka oo dhan goob kasta oo furnayd way xidhantay, tirintii codadkuna waa bilaabmeen, muraaqibiintiina waa joogaan, halwadeenadii commissionku oon aad iyo aada uga mahad celinaya, dhalinyaro muxuu ahaa muwaadiniina oo ilaa xalay ilaa habeen hore soo safrayey oo u yimid oo goobihii ka shaqeeyey oo u dhabar adeegay. Run ahaantii hawshaa culus ee qaranka u hayeen ayaa ilaa maanta hawsha muxuu ahaa. Waxaanu leenahay inta hadhayna si fiican oo qurux badan oo sharciga waafaqsan inoogu dhammaystira.
Shaqaalaha ka shaqaynaya ee guddida doorashooyinku ay qaateen guud ahaanba 2436 goobood, sidaad hore noogu sheegtay MMTV inay jiraan oo goobood, dadka idinka shaqaynayay tira intee leg bay ahaayeen?
Dadka nooga shaqaynayey waxay ahaayeen tiro 11,000 gaaraya marka la isku daro shaqaalaha loo yaqaano core-ka ah iyo shaqaalaha loo yaqaano non core-ka ah. Waxaa kaloo iyaguna aan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, marnaba la ilaaweyn, ilaa imikana u taagan ciidamada qalabka sidee kala duwan, khaasatan muxuu ciidamada boliiska iyo ciidamada muxuu ahaa qaranka oo ilaa iyo muddo dheer har iyo habeenba taagnaa, caawana heegan buuxa ku jira si loo sugo amniga muxuu ahaa codadka la tirinayo, si nabadgelyaana loogu soo xareeyo, si dabadeedna tallaabadii tan ku xigta loo bilaabo biidnillah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay, waajibaadkiinni qaranka ayaad gudateen.
Guddoomiye, meelaha qaar waxaa jira warbaahinta ama social mediaha laysku marinayo, asxaabta isku tuurtuurayaan in hebel goob laga saaray, inay hebel maaragtay muraaqib halkaa ka baxay, mucaaridku ay ku eedeynayeen Kulmiyo kale. Maxaa ka jira laba goobood oo caynkaas oo eedeyn loo soo jeedinayay?
Dhammaan goobaha muxuu ahaa magaalooyinka kala duwan waxaa jooga komishineeradii oo isoo kormeeray, habsami u socodka goob kasta ka warhayey. Anigayga kula muxuu ahaa hadlaya, goobihii caawa magaalada Hargeysa ee cabashooyin ka jireen dhammaan waan tegey. Wax haba yaraatee goob ah oo carqalad ka jirto ama cabasha ka jirto oo aanu aragnayna ma jirto. Waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiyada iyo ururada: doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Ha laga daayo wararka been abuurka ah, ha laga daayo wararka brobagandada ah ee la abuurayo, si doorashada inta inoo hadhay ee tirinta iyo natiijaduna ay inoogu qurux badnaato. Ha laga daayo.
Khaasatan waxaan leeyahay social mediaka ha laga daayo oo dorosyadan sharci darrada ah ee lagu soo qorayo. Weliba mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururadu waxa weeye mas-uuliyad baa maanta laydinka rabaa, caawa laydinka rabaa, berri laydinka rabaa, ilaa iyo inta komishinku shaqadiisa gudanayo. Dhammaan waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan odoroskan ama natiijooyinkan aad soo qoraysaan ee Facebook ku faafinaysaan.
Way maxaa tallaabe ee idinka yaalla xeerka anshaxa markay xisbiyada iyo taageerayaashooda iyo saraakiishoodu ay baraha bulshada ku dhammaan, iyadoo oo aan goobiyo codbixintu soo wada dhammaan, in la kala horeeyo iyo wax badanoo aan maaragtay rasmi ahayn oo goob doorasho 200 iyadoo 1 milyan oo qof ay codeeyeen dood lagaga jiro ama laga hadlayo ama lasoo dhigayo? Maxaa xeerkiinu sheegaya?
Xeerka iyagu tallaabo kasta uu noo ogol yahay iyo awood kasta uu noo ogol yahay waanu adeegsanaynaa. Ma aqbalayno in muxuu ahaa doorashada quruxda badan ee inoo dhacday ee iminkana ay inoo hadhay fayskii labaad, ma aqbalayno in la carqaladeeyo. Sharcigaanu la tigsanayna cid wal oo isku dayda in ay samayso warar been abuura, warar brobaganda ah iyo natiijooyin ama odoros aan jirin meel allaaliyo meel laga keenay. Wararka rasmiga ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa bulshaweynta iyo dadweynaha iyo xisbiyada iyo ururadaba la wadaagaya wax allaaliya wixii war ah iyo muxuu ahaa tallaabo kasta oo ka socota hawshan aanu gacanta ku hayno.
Guddoomiye, goormay, maadaama tirintii la socoto, tirinta meelaha qaarna la dhameeyey, qaabkay u soo xaroonayaan ee sanaaduuqdaasi u imanayaan ee tirintaa la dhameeyey u imanayso, bal dadweynaha ku daawanaya in yar u ifiyey habka ay processkay marayaan oo kooban.
Waad mahadsantahay Ilig. Processkay marayaan waxaa weeye, doorashadeenu way daah furanta. Goobtu marka la xidho ee loo adeego muwaadinka ugu dambeeya, dhammaan muraaqibiintii oo fadhiya muxuu ahaa ayaa howlwadeennada goobtu ay tirinayaan. Dabadeedna waxay saxiixayaan foomka natiijada. Foomka natiijada iyo agabka iyo stationaryga dhammaan waxaa loo soo gudbinayaa heer degmo, degmadaas oo ay joogaan muraaqibiin iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka iyo howlwadeenno muxuu ahaa xogtaas goobahaas degmadaas isu geynaya. Halkaa marka la marayo, waxaa kaloo barbar soconaysa mar walba in si daah furan, in si sharciga waafaqsan looga jawaabayo wixii cabashaa. Wixii aan cabasho lahayn way soo gudbayaan, waxay usoo gudbayaan heer goobeed ayay kasoo gudbayaan, heer muxuu ahaa degmo, heer qaran, heer gobol, dabeedna heer qaran. Marka nidaam cad oo waadaxa baanu maraynaa. Waxaanu rajaynaa insha Allah in danayaasha siyaasaduna way og yihiin sharciga, way og yihiin xeerka, way og yihiin, ay u hoggaansamaan.
Way mudane guddoomiye, arrintan ku saabsan inay xisbiyadu samaysteen xarumo ay warka kula socdaan, warkiina iyaga ka soo baxayo, wararkaa ka soo baxaya ilaan waxay leeyihiin guddiyo idinla shaqeeya, guddiyadaasi miyaanay ahayn inaad shuruucda fartaan oo marka aad la hadashaan?
Guddida asxaabta iyo guddida howlwadeenada ama guddida task forceka asxaabta iyo muxuu ahaa ururada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waanay ogsoon yihiin. Xogtooda iyaga ayaa u madax bannaan, laakiin xogtaasi ma aha mid rasmiya, ma aha mid lagu kalsoonaan karo, ma aha mid sharciya. Ta sharciga ahi waxaa weeye ta commissionka ah ee ku-meelgaadhka ah. Taas markay dhaafto waxaa loo gudbayaa ta kama dambaysta ah ee maxkamadda sare. Labadaas tallaabo unbaa sharciya. Intaa wax muxuu aha ka hooseeya waa sharci darro iyo kicin dadweyne iyo khalkhal la gelinayo doorasho qurux badan oo inoo dhacday. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa arrimaha ka fogaada. Aad baad mahadsantiin.
Waa guddoomiye, ugu dambeyntii, goormay sanaaduuqdu wax soo xaroonayaan, codka la tiriyey degmooyinkii iyo gobolkii ku xaroonayaan?
Xilli alaalihi xil inta sharcigu ogolaaday bay kusoo xaroonayaan. Annaguna waa dadaalaynaa insha Allah inaanu si fiican oo qurux badan aanu hawshayada uga gudano.
Maanta bisha Novembar waa 13, waa maalin ku weyn taariikhda mustaqbalka ummadda reer Somaliland. Waa maalintii ay u dareereen shicibweynaha Somaliland doorashooyinka codbixinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xusbiyada iyo maxaanku dhahday ururada siyaasadeed.
Warbixinta ka imanaysa dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka, waxaa si nabadgelyaa u dhammaatay saacadihii loogu talagalay in ay socoto doorashadii. Si nabadgelyaa bay kusoo dhammaatay dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka. Wax dhibaato ahoo ka dhacay ma jirto. Doorashadiina si habsami ah oo aada iyo aada u wanaagsan ayay uga dhacday dhammaan goobaha codbixinta ay qoondeeyeen ama ay qorsheeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oo ka shaqeynaya dhammaan goobaha faraha badan ee doorashadu ay ka socoto, oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida ee, maxaanku dhahdaye, Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska, ciidanka asluubta, oo dhammaantood ku howlan goobaha si kastaba ha uga kala badnaadaane goobaha dhammaantood doorashadu ay ka socoto, hadday magaalooyinka tahay iyo haddii ay miyiga tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland sida nabadgelyada leh, ilbaxnimada leh, deganaanshaha leh codkoodiina u dhiibtay, goobahana codbixintana sida wanaagsan uga qeyb galay. Waxaan aada iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Komishanka Qaranka, hadduu yahay komishanka guud ee qaranka iyo hadduu yahay komishanka gobolada iyo hadduu yahay komishanka degmooyinka iyo haddii yahay shaqaalaha komishanka uga qeyb galaya goobaha ee socodsiinaya howlaha doorashada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa goobjoogayaasha caalamiga ee nagala soo qeyb galay doorashada. Waxaa mahad aada iyo aad laabaa mahad leh, waxaa mahad weyn leh xusbiyada qaranka, ururada qaranka, muraaqibiintooda ka qeyb gashay, maxaanku dhahday, doorashada iyo maamuladooda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaan cid ka mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo doorashada gacan ka geysatayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland muddadii ololuhu socday iyo maalinta doorashada sida hagar la-aanta heeganka ah ee ay uga qeyb galeen doorashada qaranka. Qaranka o dhan waan ku badbaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda talada haysa, diyaarinta ay diyaarisay doorashada iyo miisaaniyaddeeda ay ku tala gashay ee maanta adduun weynaha aanay cidinay nagala qeybgelina.